Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan mas-uuliyiinta anoon kala qaadayn waa salaamayaa, asxaabta ayagana si gaaraan u salaamaya iyo saxaafaddaba. Bacda salaan, runtii horta meesha waxaa isugu yimid waxay ahayd tartan. Tartanna kolleyba ujeeddo ayuu leeyahay. Aniga runtii wax badan oo positivena waa arkayey, negative yar oo wax ka qabasho u baahanna waa arkayey. Marka aniga waxaan aaminsanahay, haddii aan positiveka wax ka soo qaato, in jiil yar oo soo kacaya birina national teamkeenna ama qarankeenna anfacaya inay meesha taagnaayeen. Waxaad qiyaasi kartaa shan maamul goboleeda ay imaato, walow intii kalena ay baaqdeen, shan oo midiiba ay macnaha 30 ciyaartooy ay wadato, almost 150 ciyaartooy oo brito national teamka heerarkiisa kala duwan anfacayo waaye. Waxaa kaloon arkayna maamul isboorti oo runtii aan hore loogu arki jirin dalka, xagga mugga iyo xagga miisaaniyadda, dhinac kasta culeysyadiisa macnaha ay u baahnaayeen xal fara badan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay iskaashiga iskaashadeen wasaaradda iyo xiriirka iyo qeybaha kaleoo mas-uuliyiinta dowladda in ay keentay in lagu guuleysto tartankaas. Caqabadaha waxaa ka mid ah saxaafadda xoogaa aad u malaysay inay siin maaragtay xoogaa yaro dabacsan ay wax u tabinaayeen. Ayaga naftikooda maa taageerayaalaha marka qaarkood is leedahay, mase gobolkoodii maa laga raayay, ma taqaanid. Habeenna ciyaaruhu haay ahaayeen saxaafadda, habeenna loo ay ahaayeen. Bahasha hal meel ku haaya adinkan haddii Ilaahay ma yadhi. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waata aada u mahadsan tahay. Waayahay, ku darso.